Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa kormeer ku tegay xarunta wasaaradda gaashaandhigga. Wasiirka maaliyadda oo Muqdisho ka furay miisaaniyadda sanadka cusub ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ee 2025-ka. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle oo tababar u soo xiray dufcaddii labaad ee daraawiishta Hirshabeelle. Xabad joojinta Gaza oo si rasmi ah u hirgashay. Warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa kormeer ku tegey xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kormeer ku tegey xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa kulamo la qaatay taliyaasha ciidamada qalabka sida si loo dardargeliyo howlaha lagu ciribtirayo kooxaha khawaarijta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa sidoo kale ka dhageystay warbixin hoggaanka ciidamada oo ku saabsaneyd xaaladda guud ee amniga dalka, dagaalka lagula jiro argagixisada iyo sidii loo xoojin lahaa, isagoo ku bogaadiyey dadaalada geesinimada iyo nafarnimada ay muujinayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta Muqdisho ka furay munaasabad lagu soo bandhigayay miisaaniyadda cusub ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ee sanadka 2025-ka. Maayido Muxudiin Dhiblaawe ayaa inoo haysa faahfaahinta warkan.
Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalk Soomaaliya Mudane Biixi Iimaan Cige ayaa maanta si rasmi ah u daafuray miisaaniyadda dowladda ee 2025 kadib munaasabad lagu qabtay Muqdisho. Munaasabadda daafurka miisaaniyadda waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dhammaan hay-adaha dowladda, ururada bulshada rayidka oo ka kooban aqoon-yahano, culamaa udiin iyo waxgarad kale. Intii ay socotay munaasabadda ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyey habmaamulka guud ee miisaaniyadda iyo sida loo isticmaalayo agaasimaha miisaaniyadda wasaaradda maaliyadda Mudane Axmed Cabdi Aadan Iraad.
2021 haddaan ka bilowno ilaa 2025, 2024 oo ah sooyaalka dakhliga gudaha iyo deeqaha dibadda, ayaa waxaanu 2021kii actualkii lacagihii yimid ayaa waxay ahayd 203.5 milyan, 2022giina 266 milyan, 2023gii 329.5 milyan, 2024 waxay ku xirantay December 369.4 milyan. Taa macnaheeda waxa weeyaan dakhliga gudaha si xawli ah ayuu isku bedelay 4tii sano ee lasoo dhaafay.
Hanti dhowraha guud ee qaranka Axmed Ciise Guutaale ayaa wasaaradda maaliyadda ku bogaadiyey korarka miisaaniyadda ee sanadkii lasoo dhaafay.
Isbeddelka ay samaysay wasaaraddu waxaa laga arkayaa 2023, 2022, 2023 iyo 2024. Isbeddelkaas isbeddel xanuun badan runtii, oo eed badan, oo dagaal badan, oo wareer badan uu ahaa, laakiin waxaa laga gaaray natiijo fiican. Natiijada maxay ahayd? Dakhligu inuu isbedelo 2022, 2023, 2024, dakhliga gudaha oo dowladdu ay helayso. Wax iska dhacay ma ahayna, waxay ahayd wasaaradduna isbeddel ay samaysay, ay ku samaysay siyaasadaheeda iyo habraaceeda iyo maamulkeeda. Hay-adaha oversight-ka ama ayadaha ku dhex jiraan ama bannaanka ha joogaan, sida hantidhowrka kale iyo guddiga maaliyadda baarlamaanku, dadaal ay sameeyeen ayuu ku wada yimid.
Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Biixi Iimaan Cige oo khudbad ka jeediyey munaasabadda ayaa ku sheegay sida ay dowladda Soomaaliya uga go-an tahay horumarinta maaliyadda dalka, taas uu ku tilmaamay in korarka miisaaniyadda ay sabab u tahay casriyeynta ilaha dakhliga iyo hanaanka dib u habeynta dhaqaalaha dalka.
Miisaaniyadda waxaa lainoo sheegay inay tahay oo buwaag buugga hortiina yaalana ka muuqata 1.300 iyo dheeraad milyan bilyan, 1 bilyan iyo 335 milyan inay gaadhay sanadkan, oo macnaheedu tahay haddii miisaaniyaddii hore daraskeedii la barbar dhigo korar aan ka yarayn 24%. Haddii dhab ahaan wixii sanadkii hore la kharash gareeyey la barbar dhigana korodh 33% ah.
Ayaa halkan agaasimaha miisaaniyaddu uu inoogu soo bandhigay. Waxay ka turjumaysaa laba wax. Kow, in korarkaasi uu ku yimi runtii dadaal laba dhan ah: dadaal dhanka dakhliga gudaha ah, oo kharash ma qorsheyn kartid haddaanad dakhligaagu aanu kordhin, ha noqdo ka gudaha iyo ka dibadda labadaba. Sidoo kale in dakhliga bannaanka inaga soo galayna ee loogu talagalay, hadday tahay kabka miisaaniyadda iyo mashaariicda labadaba, runtii dadaal la geliyey inuu kordho.
Miisaaniyadda dowladda ee 2025 oo ah mid ka sarreysa dhammaan miisaaniyadihii dowladda tan iyo markii kumeel gaarka laga baxay ayaa gaartay 1.3 bilyan oo dollar, taas oo mudnaan siinaysa arrimaha bulshada iyo amniga dalka. Maciide Muxudiin Iblaa, warbaahinta.
Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa tababar u soo xiray dufcaddii labaad ee xubno ku biiraya daraawiishta maamulka Hirshabeelle. Madaxweyne Cali Guudlaawe ayaa sheegay in ciidanka tababarka u dhammaaday laga rabo in ay hormuud u noqdaan dagaalka lagaga soo horjeedo kooxaha khawaarijta. Mar uu arrimaha ka hadlayana hadaladiisa waxaa ka mid ahaa.
Allah ayaanu mahad celinaynaa oo naga dhigay ummad muslimiina, naguna kulmiyey xafladdan qiimiga badan ee muddada dhowrka bilooda ay uga socotay tababarka uga socday ciidankan dhallinyarada ah ee qiimiga badan. Allah ayaan u mahad celinaynaa oo noo suurageliyey. Alxamdulilah ayaan leenahay. Waxaan rabaa inaan ammaano oo waa mahadsantihiin aan idhaahdo taliyaha booliska iyo saraakiishii ciidankan dhallinyarada sidaan u tababaray ee wakhtiga geliyey. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waana idinku ammaanaa runtii dadaalkiinna iyo hawsha qiimiga badan oo dalkan guud ahaan aad u qabateen, gaar ahaan Hirshabeelle. Si gaar ayagana waa u ammaanayaa runtii dhallinyarada u dul qaadatay tababarkii ee wakhtigii 9 saac iyo 10 saac la soo kicinayo, biitiga ha ahaato maaragtay tababarka qaybihiisa kala duwan u adkaystay. Waxaan leeyahay waad ammaanantihiin runtii, waana maaragtay guulaysateen. Waad ogtihiin saaxiibadii rag badan oo ka mid a qaar adkaysa waayey tababarka. Mana ahan goobtan kaliyahe, goob kasta waxay u baahan tahay dulqaad. Dulqaad aad ku soo gaarteen meeshaan, sabar aad ku soo gaarteen, adkaysi aad ku soo gaarteen. Runtii maanta farxaday idin tahay, annagana farxaday noo tahay. Askari waa aqaanaa, tababarka waa soo wada marnay. Maalinka tababarka loo xiraayo farxad weynay u tahay. Annagana saad idinku u faraxsantihiin ayaan u faraxsannaha. Maanta farxad weyn idin maahano, annagaa saad u faraxsantihiin aan u faraxsannahay in dhallinyaro da'daana qiimigan leh naftoodii iyo wakhtigooda u soo horay dadkoodii iyo diintoodii iyo deegaankoodii siday ugu shaqay lahaayeen ee cadowgan ku soo duulay ee dalalka kaleentood ka yimid ee dalalkoodii dembiga ka soo galay ee aan diintana u turayn, dadkana u turayn, ee duminaya dalkan ku soo duulay inaad ka difaacdiin ood naftiinna iyo wakhtigiinna gelisiin sidaad u go'aansateen waa idinku ammaana runtii. Ha guulaysato. Runta waa idinku ammaanayaa. Go'aankaad qaadateenna waa go'aan geesinimo leh. Dufcadaanu sidii saraakiishii wasiiradu u sheegeen waa dufcadii shanaad ee tababarka ka soo baxayso daraawiishta dowladda Hirshabeellaha. Ragga idinka horreeya meelo badanay meel wanaagsan ay keeneen, deegaano badanaa laga xoreeyey cadowga. Maanta Muqdisho ayaa laga baxaa, waxaa la tegayaa Gaalkacyo iyo Beledweyne Feerfeeraa la tegaa si nabad iyadoon cadowga laga walwalayn. Inta dhimanoo galbeedka ku dhimanna waa la dabakacaa. Runtii idinka meel fiicana idin joogtaaho, ragga idinka horreeyaa meel fiican keenay. Ragaa ka bilaabay xabadda Xamar ka soo bilaabay, ragaa xabadda ka bilaabay deegaano badan oo maanta xur oo nabadgelyo lagu maraayo ayay naftooda iyo wakhtigooda geliyeen inay xur noqdaan. Maanta dadkii deegaanadaas la xoreeyey joogay, hadday horumar tahay, hadday tahay muxuu ahay xorriyaddii, hadday tahay caafimaad, hadday waxbarasho tahay, nolosha ka jirto runtii waa nolol aad u wanaagsan. Shalay dhibaatada ay dadka ku haayeen waa laga dulqaaday. Inta dhimanaan rabnaa inaan marka xoogga isugu geyno. Waxaa laydinka rabaa idinkuna inaad hormuud u noqotiin. Dad dhallinyaraatiin, waad u caaboontihiin, da'deedii aad ku jirtiin, maantana fursad u hesheen dalkiinna inaad difaacdiin. Waa laydin dhammaystiraa Agabkii dowladda ayagu tala gashay, hadday darees tahay, hadday hub tahayba, qalabayntiinna waa idin dhammaystiran tahay. Maanta waa inaad cadowga gacanta la geshiin. Waxaan idinkula dardaarmaa marka ugu horraysa Allah inaad ka baqdiin. Qofaan Allihi abuurtay ku xirrayn guul ma gaari karto, mid adduunyana ma gaari karto, mid aakhirana ma gaari karto. Kow, Allah inaan isu dhiibnaa nagala rabaa. Allahid abuurtay inaad ku xirraatiina laydinka rabaa. In la soomaa la rabaa, in la salaadaa la rabaa. Haddaan la soomin oon la salaadin oon Allah lagu xirrayna, guul lama gaaraayo, mid adduunyana lama gaaraayo, mid aakhirana lama gaaraayo. Nimankaan diinta beenta ka sheegaayo ee diinta iyo ku gambada dadka ku dhibaatayhaayo, idinkaa guryihiinnii joogo, idinkaa xaq u dirira, idinkaa dadkiinna iyo diintiinna difaacow haayo. Diinta idinkaa 100% run sheegow haaya, beenay ka sheegow haayaan. Waa niman wada mudayima, hal dad soo dilay, hal dad soo dhacay, dalkiisa ka soo cararo waay. Diintuu noo sheegaayo maxay tahay? Sooyinu nagalama dhexayso, deegaan nagalama dhexeeyo, waddaman kale ay ka yimideen kurtood. Waa dad wada wanteeda oo baxsada. Inay dadkayna iyo deegaankayna dhibaataayana kama aqbalayno. Alla ka cabsada, salaadda ha la dukada, ha la soomo. Mas'uuliyadda kow naftiina inaad ka bilowdiina la rabaa. Saaxiibada aday kugu seexayan waardiya haddaad hayso, naftaada inaad mas'uul ka naqato. Saaxiibkaa aduu kugu seexdeen, nin lagu seexdo ha seexan aad naqato, difaaca aad ku jirto, waardiya hayso. Statekiyaa kugu hurdaayo, Soomaaliyaa kugu hurdayso. Qof kasta ee loo dhiibo iridna mas'uuliyaddaa saaran. Waxaa laydinka rabaa inaad sabartiin, waxaa laydinka rabaa inaad idinku isdhowrtiin, waxaa laydinka rabaa amarka saraakiisha iyo mas'uuliyiinta idin hogaamaysa inaad qaadatiin. Ballantaynu waa inaan dalka inta dhiman cadowga ka xurayno, diinta iyo dalka iyo dadka inaan u shaqayno. Ballan ma tahay? Cadowga in lala dirirayo ballan ma tahay? Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Dufcadii shanaad ee ciidanka daraawiishta dowladda Hirshabeelle sidaas ayuu noogu xiran yahay. Waxaadna ka mid tihiin ciidamada dalka, waxaad ka mid tihiin ciidamada stateka daraawiishta. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose oo safar shaqo ku jooga magaalada Marko ayaa halkaasi ka furay mashaariic kala duwan oo laga hirgelinayo degmadaasi. Aweys Amiin Xasan ayaa inoo haya faahfaahinta warkan.
Si loo dardargeliyo adeegyada horumarineed, mas'uuliyiin isugu jira xildhibaano, wasiiro iyo saraakiil ciidan iyo guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ayaa maanta soo gaaray magaalada Marka ee xarunta gobolka, waxaana si diiran u soo dhaweeyay maamulka degmada, qeybaha kala duwan ee bulshada oo ay horkacayeen odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, haweenka iyo barbaarta gaashaaman. Guddoomiyaha degmada Marka ahna duqa magaalada, Mudane Cusmaan Muuse Maxamed, oo ugu horreyn la hadlay warbaahinta, ayaa mas'uuliyiinta warbixin guud ka siiyey xaaladda magaalada.
Oo noogu gaaba aawiisa in badan la joogayaan maalaha wafdigan. Waxaa rabnaa annaga reer marka haddaan nahay nabadaan nahay, waxaa rabnaa horumar bisaa rabnaa in nalaga shaqeeyo. Wasiir iyo gudoomiye, maxaa lahay gudoomiye, waxaa u baahannahay annaga in dadkaan elboor helaan. Dadkii system dowladay ku jiraan, dowladay u shaqeeyaan, dhammaantoodna waxay wada raacaan maxaa lahay, waxay wada raacaan maxaa lahay doon. Waxaa rabnaa annaga baahideen u weyn waxay tahay in elboor aan helno Marko. Dadkii hay'adihii oo dadka samafala ahaa meel ay soo maraan male. Waxaa rabnaa guddoomiye, baahida u weyn degmadan ka jirto waxaa waaye eelboor la'aan waaye. Dadkii deegaankan waxay ogolyihin contribution inay baxsadaan oo la caawiyo u baahan yihiin. Hadduu Ilaah yidhaha guddoomiye soo dhawow, wasiirayaal soo dhawaada, dadka deegaankiina oo nabad ah ku soo dhawaada intaad joogtiin insha Allah. Wixii oo maxaa lahay axwaalaha oo magaalada ka jira waan idin sheegayna hadduu Ilaah yidhaha.
Wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Cabdifataax Cali Mursal, ayaa dhankiisa goobta ka hadlay.
Degmo oo horumarsan haddaa aragtaan, horta waxa waaye degmo oo shacabkeeda iyo ciidankeeda isku duuban waayo. Adduunyada horumartay degmooyinka kama jiraan qabiil, kama jiraan shacab iyo ciidan isla socdo oo yani si nidaam iskula shaqeeya ku horumartaa degmada. Qabiil iyo isdil iyo waxaas waaba laga soo tegay. Xilligaan la joogo xilli qabiil lama joogo. Dadkii qabiilka jeclaa oo idinka taqaaneen waa dhigeen qoryihii, waa dhigeen, maskax iyo qalin iyo siyaasad ka shaqaystaan. Ciidankan oo sharafta leh oo habeen maalin u taagan sidii amniga loo yani loo xoojin lahaa, dadkan loo badbaadin lahaa, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Maxadiin lama soo koobi karo, wax fiicana qabateen, wixii dhiman anagana waa dhamaystirana insha Allah haddii aan gaarsiiyo.
Ibraahim Aadan Cali Najax, guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, ayaa si guud kaga mahadceliyey bulshada iyo maamulka Soo dhoweynta diiran ee loo sameeyey wafdiga. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa tilmaamay in maalmaha soo socda magaalada laga hirgelin doono mashaariicyo horumarineed oo shaqo abuur u noqon doonta dhalinyarada iyo qorshe lagu hirgelin doono garoon diyaaradeed oo ay yeelato magaalada.
Shacabka marka oo aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Maanta soo dhoweyn waaye, waa kulmi doonaa, waa is arki doonaa, waa idinla joognaa. Maalmahan halkaan joogno insha Allahu tacaala sidaasa lamid ah gacan eber maan imaan. Waxaan keennay mashruuc ay ka shaqeyn doonaan ilaa iyo 30 dhalinyaro reer Marka ah oo ay ka mushaar qaadan doonaan, deegaanadooda ay ka shaqeyn doonaan, shaqada maamulka degmada, kan gobolka iyo dowladda ay u dirtayna qaban doonaan insha Allahu tacaala biidn illaahi tacaala. Marka marnabada inaan imaanoono farxaday noo tahay, halkaasaan kasii wadi doonaa insha Allah.
Ugu dambeyn waxaa kelmado kooban jeediyey wasiirka amniga gudaha Koonfur Galbeed Mudane Xasan Cabdiqaadir iyo xildhibaan Xuseen Cali Xaaji oo ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya.
Waa idinkaga mahadcelinayaa soo dhoweynta diiran aada noo samayseen oo maanta dhan quraxda aad noo taagneedeen. Magaalo runtii intiina loogu sheegi jiray in ka badanba aan ku aragno waaye. Magaalooyinka yar oo farakutiriska ah oo reer Koonfur Galbeed xadaaradda ama ilbaxnimada magaalooyinka dadkeedii ilbaxnimada ay leeyihiin waay magaaladan Marko. Aadaan ugu faraxsannahay marka maanta inaan imaano. Insha Allahu hadalka wixii wanaagiisii ahaa iyo quruxdiisii ahaa iyo shaqada aan u soconno intaba waxaa ka hadlay maamulka gobolka iyo wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha. Xildhibaankeenii federaalkana noo soo xiri doona. Ani keliya waxaan u istaagay inaan idin mahad celiyo. Waa idinla joognaa maalimahan soo socdo, isbuucan insha Allahu waa idinla joogi doonaa.
Magaalada markaa imaado waa meesha ugu dambeysa Abasiyo ilaa iyo macnaa ii sheegay Ceel Jaale ilaa iyo Buufo, meel walba lugaa ku tagnaa anaga, wax cabsi iyo problem ka jira male. Waxaa u mahad celinayaa shacabka reer Marka, gudoomiye maamulka degmada ugu horeeya, guddoomiyaha, taliyayaasha ciidamada oo taliya Maxamed Sheekh iyo taliya Calacaato iyo inta la shaqeeyay macnaha dhammaantood waa u mahad celinaa. Guddoomiyaha gobolka waa soo laabtay, waxa waaye magaalada Marka waxay yeelan doontaa airport insha Allah. Wasiirka amniga waa nala socdaa, waddadan markii ilaa iyo Afgooye waa isku furmi doontaa idan insha Allah.
Aweys Muumin Xasan Aweys Okey, warbaahinta qaranka, Shabeellaha Hoose.
Duqa magaalada Gaalkacyo ee dhinaca Puntland ayaa ka warbixiyey kulankii ay isugu yimaadeen mas-uuliyiinta heer degmo, heer gobol ee maamulada Puntland iyo Galmudug, kaas oo looga hadlayay weerarkii xalay ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Isagoo arrimaha ka hadlayana hadaladiisa waxaa ka mid ahaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magaalada Gaalkacyo waxaa xalay ka dhacay dhacdo runtii aada u fool xun. Dhacdadaasi waxay ka dhacday dhanka dhinaca Galmudug. Arrintaas runtii waxay ahayd ficil wada noolaanshiyaha iyo wadajirkana runtii ka hor imaaneysa. Waxaan runtii rabnaa inaanu raaligelin ka siino dowladda Galmudug iyo dhammaan bulshada wax loogu geystay. Runtii waxaan dhihi karnaa arrintaas waa arrin foolxumo ah. Waxay sumcad dil ku tahay magaalada Gaalkacyo oo runtii waqti dheer nabadeeda iyo horumarkeeda laga soo shaqeynayay. Arrimaha noocaasa runtii ka maamul ahaan maamulka Puntland iyo maamulka Galmudug maanta waxaanu ka yeelanay shirar waqti dheer runtii qaatay. Meelihii ay wax ka dhaceenna waxaanu geynay ciidamo amniga sugaya, ciidanka booliska ah. Waxaanu go'aan ku soo saarnay inaanu runtii ficilada noocaasa dhinac kastaba ha ahaatee ciddii geysataa in tallaabo sharciya oo wadajir ah runtii laga qaadayo. Cid kasta oo magaalada waxyeello u geysataana dowladda Puntland iyo dowladda Galmudug labadeeda dhinacba runtii waxaanu ka nahay isku aragti baan ka nahay. Arrintaasaan runtii rabnaa inaanu bulshada la wadaagno. Magaaladu waa xasiloon tahay, wax qaxa ma jiraan, dadku runtii ganacsigooda sidiiba ayay u furan yihiin, dhibaata ma jidho. Wixii xalay dhacana runtii ka dowlad ahaan runtii waxaanu ka sameynay abaabul badan.
Gacantaana ku hayn doonaa magaaladan hadduu Alla idmo. Wixii kasoo kordhana wararka dambe insha Allah idinla soo wadaagana hadduu Alla idmo. Bulshada reer Gaalkacyood waxaan runtii ugu baaqayaa inay ilaashadaan amnigooda, ilaashadaan wadajirkooda, ilaashadaan midnimadooda, ilaashadaan horumarkooda. Taas ayay runtii ku imaanaysaa. Cid kasta oo dhibaato ku ahna si wada jira ayaa runtii looga baahan yahay in gacmaha la iska qabsado.
Saraakiisha ciidamada ammaanka ee gobolka Hiiraan iyo mas-uuliyiinta maamulka degmada Beledweyne ayaa kormeer amni xaqiijina ku sameeyey baraha kontaroolada laga soo galo magaalada Beledweyne. Khaalid Maxamuud ayaa inoo haya faahfaahinta warkan.
Si loo xaqiijiyo amniga magaalada Beledweyne ee caasimada gobolka Hiiraan ayaa gudoomiyaha degmada Beledweyne Cumar Cismaan Cali Sow, taliyaha guutada shanaad qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Korneyl Maxamuud Xasan Ibraahim Baakay, taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee degmada Beledweyne Cabdi Aweys Cali iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan qaybta sahanka iyo sirdoonka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa kormeer amni xaqiijina waxay ku sameeyeen baraha koontarool ee laga soo gala Beledweyne iyo sidoo kale deegaano hoostiga ah magaalada Beledweyne, kuwaas oo ku kala yaala koonfurta iyo galbeedka magaalada Beledweyne ee caasimada gobolka Hiiraan. Kormeerka kadib waxaa warbaahinta kula hadlay mid ka mid ah deegaanada kormeerka ay ku tageen mas-uuliyiintan gudoomiyaha degmada Beledweyne Cumar Cismaan Cali Sow, islamarkaana wuxuu faahfaahin ka bixiyey ujeedka kormeerkan iyo deegaanada ay ku sameeyeen. Waxaana gudoomiyey Cumar Cismaan Cali Sow ciidamada amniga uga mahad celiyey howlgalladii sabajooga ee lagu xaqiijinaya amniga oo ay habeen iyo maalin ciidamadu ay ka wadaan magaalada Beledweyne iyo deegaanada hoostaga, islamarkaana waxa uu ugu baaqay bulshada magaalada Beledweyne in ciidamada amniga ay kala shaqeeyaan howlaha sugidda amniga magaalada Beledweyne iyo deegaanada ku xeeran. Waa kan gudoomiyaha degmada Beledweyne Cumar Cismaan Cali Sow oo arrimahaasi ka hadlaya, waxaana uu yidhi:
Maanta oo ay taariikhda ay tahay 19-ka bishii koowaad 2025-ta, waxaan maanta kormeer ku sameynay hareeraha magaalada Beledweyne oo baryahan ay ka socdeen howlgallo lagu xaqiijinayo guud ahaan amniga magaalada Beledweyne, kadib markii magaaladii la xasiliyey, laga qaaday wixii caqabad ahay. Marka hore waxaan u mahad celinaynaa dhammaan saraakiisha iyo ciidamada qaybahooda kala duwan shaqada wanaagsan ee baryahan ay wadeen oo ahayd inay xaqiijiyaan guud ahaan amniga hareeraha iyo gudaha magaalada Beledweyne. Xaqiiqdii shaqo wanaagsan ayay qabteen. Waxaana hadda ciidamada amniga ay wadaan in la xiro dhammaan wadooyinka aan loo baahnayn ee soo gala magaalada Beledweyne, kuwaasoo marayo meel aad u wanaagsan. Xaqiiqdii magaaladan in muddo ah maysan helin wax shaqo ah oo amni ah, laakiin alxamdulilah maanta saraakiishii qaybahooda kala duwan iyo dhammaan maamulkii oo isku duuban waxaa la wadaa in la xaqiijiyo guud ahaan amniga magaalada Beledweyne. Wax walbo caqabad ahna maadaama hore loo xaliyey. Waxaan shacabka magaalada Beledweyne ugu baaqayaa inay la shaqeeyaan laamaha amniga, sababtoo ah waxa loo adeegayo waa bulshadii, amnigana waa mas-uuliyad wadareed, qof walbana mas-uuliyad ayaa ka saaran. Hooyadoodii ahaan lahayd caanaha gadaysa, qofka dhalinyarada ah, odayaasha, bulshada, in ay ka wada shaqeeyaan amniga lagana fogaado waxyaabaha keenaya amni darrada. Hore waxaa loo mamnuucay dhammaan hubabka sharci darrada ah iyo ciidamada aan ka mid ahayn ciidamada qaybahooda kala duwan oo magaalada qoryaha ku dhex wato. Waxaan xoojinayaa amarkaas in ciidamadu kuwa deegaanka ahna ay joogaan xarumahooda looga talagalay, sababtoo ah xaqiiqda magaaladan waxay u baahan tahay horumar. In muddo ahna waxaa dib u dhac u keenay isqaqabsigii badnaay. Waxaan u mahad celinayaa dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle shaqooyinkii magaaladan laga qabtay iyo guud ahaan madaxdii dadaalkii ay sameeyeen. Waxaan hadda kadib insha Allah rajaynaynaa inaan usoo jeesan doono horumarka magaalada laga shaqeyn doono, haddii ahaan lahayd bilicdeeda, haddii ahaan lahayd amnigeeda, haddii ahaan lahayd horumarkeeda. Mashaariic badan ayaa laga fulin doonaa magaaladan. In maanta quruxda ay leedahayna qof walba uu dareemay maanta magaalada Beledweyne joogo, in marka lasii xoojiyo, laga sii shaqeeyo quruxdan qurux kasii wanaagsan ah. Kormeerkeena maanta intaas ayuu ku saabsanaa. Wadooyinkii magaaladana inta badan waa lasoo xiray. Waa in loo hogaansadaa awaamiirta ay bixinayaan saraakiisha amniga, lana raacaa tilmaamaha ay bixinayaan. Waxaan rabnaa magaalada qofka soo galaya in la ogyahay, qofka ka baxaan la ogyahay. Haddii hore u ahayd magaalo isku dhexyaacsan, wadooyinkeeda iska furan yihiin, qof walba soo galaya, kooxahan qabaariigta ah ee dhagarqabayaasha ah mar walba waxay dhibaato ba'an ku hayaan shacabka, waxay mar walba maleegayaan dhagaro. Waxaana kalsooni badan ku qabnaa insha Allah In inta dhiman magaaladan la xasilin doono iyo deegaanada ku hareeraysan oo hadda aan joogno oo aan soo xaqiijinay wadooyinka magaalada soo galaya guud ahaan. Waxaa jiro deegaano hoostaga magaalada Beledweyne ayana aan kormeer aan ku tagnay, sida Caloolacad, Wardaadooy iyo deegaano hoostaga, deegaanadaas oo ah deegaanada magaalada inta badan hareerahooda ku yaalla oo laga soo galo, si aan u aragno wadooyinka ku furan iyo xaaladahooda. Kormeerkaas marka intaas ayuu ahaa.
Maxamed Kacse, warbaahinta qaranka.
Shacabka magaalada Gaalkacyo ayaa laamaha amniga ka codsaday inay sharciga hor keenaan kooxihii maleeshiyaadka ahaa ee xalay weerarka ka geystay magaaladaasi. Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa warkaa inooga soo diray.
Inkastoo xaaladda magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug ay tahay mid degan kadib weerar maleeshiyaad xubaysan xalay ay ka geysteen gudaha magaalada Gaalkacyo, sidoo kalena ay soconayaan dadaalo lagu xakameynayo amniga magaalada Gaalkacyo, kuwa ay ka kaashanayaan ciidamada ammaanka dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug oo ay kaabayaan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ee ka howlgala gobolka Mudug, ayaa waxaa qaybaha kala duwan ee bulshada reer Gaalkacyo ay wax laga xumaada ku tilmaameen weerarkii xalay ka dhacay bartamaha magaalada Gaalkacyo iyo sidoo kale colaadaha ka jira galbeedka gobolka Mudug, iyagoona ku baaqay in laga waantoobo sii wadida colaadaha iyo dhibaatada loo geysanaya dadka shacabka aan waxba galabsan.
Magacaygu waa Caaqildiin, afhayeenka odayaasha gobolka Mudug. Xalay meeshaan aan taaganahay koox abaabulan oo shaati qabiil gashan oo Shabaab soo abaabulay oo ku talagalay magaaladaas dadka shacabka inay ku laayaan ayaa hoteeladii lagu qaxweynayay, waddankii lagu ganacsanayay, waxay kusoo bilaabeen saman iyo gungooyin iyo beekaamiyo kusoo fureen. Dadkaasna waxaan is odhan karnaa waxaa soo abaabulay Shabaab. Waxay ugu talagaleen ciidamada Galgala dagaalka uga jira oo Daacish la dagaalamaya iyo kuwa Qayca dagaalka uga jira oo Shabaab la dagaalamaya inay difaacyada ka soo saaraan oo dagaal beeleedyo ay ka furaan meeshaan bay ugu talagaleen. Hadda ka hor gobolka Mudug markii dagaalku ka socon jiray, dad aan qabiilaadku dilin baa waxaa la arki jiray oo iska laaday, wax dilaan la aqoon, markaas la odhan jiray qabiil hebelaa naga laayay, Shabaab baana layn jiray. Marka dadkaani waa dad Shabaab soo abaabulay, waa dad ku talagalay gobolka Mudug inay fidno ka ridaan, waa dad ku talagalay inay dhibaato ka shaqeeyaan. Waxaan halkan baaq uga jeedinayaa laamaha amniga ee Galmudug iyo Puntland iyo federaalba in tilaabo cad laga qaado dadkii falkaas geystay, in lasoo qaqabto, in laga hortago, in meesha ay galaan laga dabagalo. Waxaan kaloo halkan baaq uga jeedinayaa culamo awdiinka iyo odayaasha gobolka Mudug ku nool iyo isimada iyo ganacsatada iyo waxgaradka dhammaantoodba inay tilaabo cad ay ka qaadaan arrintaas.
Bismillaah. Aad iyo aad waxaan uga xunnahay wixii shaqaqada ahaa ee caawa ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Ilaahay idankiisna Ilaahay waa naga damiyey. Waxaan jecelnahay magaalada inaan kusoo dabaalno nabadii iyo barwaaqadii Ilaahayna siiyey. Alxamdu shukri. Waxaan leenahay Gaalkacyo nabad bay nagu deeqdaa, colaad naguma deeqdo. Maasha Allah, nabadaan soo dhaweyn, waa mahadsantihiin.
Anoo magacayga waxaa la yidhaha Baashi Xasan Ereg, ku nool magaalada Gaalkacyo, ururada bulshada rayidka ah. Falkii xalay ka dhacay waa wax argagixiso ay ku shuqul leedahay wey, wax maahan dadka labada qabiilo ah wax ay ku shuqul leeyihiin maahan. Marka waxaan ka codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda kale ee deganba inay ka hortagaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله.
Halka warkaasi aad ka daawanaysaana waa muuqaalbaahiyaha qaranka. Xabad joojintii Gaza oo dhaqan gashay. Xabad joojinta ayaa hadda si rasmi u dhaqangelaysa kadib dibudhac ku yimid sii deynta liiska la haystayaasha, taas oo Xamaas ay ku sheegtay cillad farsamo. Xamaas ayaa u gudbisay guddiga dhexdhexaadinta inay sii dayn doonaan saddex haween ah. Xafiiska Netanyahu ayaa xaqiijiyey in xabad joojinta Gaza ay dhaqan gashay saacaddu markii ay ahayd 11:15 oo subaxnimo maanta oo Axada, kadib markii Israa'iil ay heshay magacyada saddexda gabdhood ee la qafaashay oo maanta la sii daynayay. Xabad joojinta oo ahayd in ay dhaqan gasho saakay saacaddu markay ay 8:30 subaxnimo xilliga maxalliga ah ayaa dib u dhac 3 saacadooda, taas oo keentay in Israa'iil ay duqeyn ka geysato 10 qof oo raydana ay ku dhimato. Qaar ka mid ah golaha wasiirada Israa'iil ayaa xilka iska casilay iyagoo ka cabanaya ama diidan dhaqangalka xabad joojintaasi. Warkii caalamka oo aad ka daawanayseen muuqaalbaahiyaha qaranka, daawadaasha aan jecelnahay oo caawa naga intaa. Warkan warka xiga intaan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.